Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ku guuleysatay sanadkii lasoo dhaafay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, isagoo sidoo kalena daafuray miisaaniyadda sanadkan cusub ee 2019-ka. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta daafuray isticmaalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka, kaas oo horey u meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay in sanadkii tagay ee 2018-ka lagu guuleystay in la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Mushaharka dadka shaqaalaha ah ee wadankan kala wada, gaar ahaan dee Federal Republic waxaan ka hadlayaa, federal levelkan ka hadlayaa iyo meelaha kaleba. In fact, hadhow waxaan u geli doonaa lacagaha transferska lagu sameeyey ee regionada loo gudbiyey ee shaqaalaha qaarkood la siiyo ayaan hadhow ka hadli doonaa. Waxaa mudnaanta le markaa shaqaalaha mushaharkooda, baarlamaanada mushaharkooda, mushaharka dadka dowladda u shaqeeya oo dhan, wasiirada, xildhibaanada, ya xildhibaanada saan sheegay, kuwaasaa iyo iyaguna ah talabaad. Waxaa ku xiga howlgalladii baa ku xiga, howlgalladii iyaa ku xiga, howlgallada ciidanku ku howlgelayaan, ciidamadu ku howlgelayaan, oo shidaalkii baa ka mid ah, gawaarida repairs maintenancekii baa ka mid ah, waxyaalaha kale lagu shaqaynayo ayaa ka mid ah. Marka sidaa loo eego, markaa bal hadda inta aan helay haddii waxba laynoogu soo dari waayo maxay ku filan tahay ayaa meesha ku jirta aan doonayna inaan soo ogaano. Mahad waxaa iskale dadka cashuuraha bixiyey, ganacsatada iyo dadka kale faraha badan leh ee runtii sida wanaagsan uga soo jawaabaya mar walba marka la yidhaahdo cashuurtaada iska bixi. Anoo mahad weyn u celinaya, haddana wax badan baa inoo dhimanay. Halkan waxaan ku hayaa waxa weeye ciidamada lacagta ku baxda sanadkii waxa weeye 108 milyan, 108 milyan oo laga jaray intii aan idiin sheegay oo markii hore aan jirtay 150 iyo 160 iyo sanadkan nasiib wanaag waxay gaadhay 180.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.